Ee saddexda madaxweyne maamul goboleed, gobolka Banaadir, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wada qayb galeen. Waxaa shirkan lagu iclaamiyey in doorasho qof iyo cod ay dhacayso, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay iska diideen wax doorasho qof iyo cod ah in xilligan ay dhacdo. Warqad ayaa ka soo baxday shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee 27-kii bishan ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warqadda caawa ka soo baxday dad badan ayay layaab ku noqotay. Qodobo in ka badan shan qodob ah ayaana ku qoran oo lagu leeyahay dalka doorasho qof iyo cod ah ayuu aaday, dibna ugama laaban doono oo teendhadii lama aadi doono. Goluhu waxa uu ka hadlay ajandayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, geedi socodka dimuqraadiyadeynta iyo xaaladda dhaqaale ee dalka. Bogaadin. Goluhu waxa uu bogaadinayaa sida ay dowladda federaalka u maaraysay goobihii ay kala wareegtay ciidamada ATMIS. Dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo shacabka Soomaaliyeed si toos ah wakiiladooda ugu soo dooranayaan. Labo, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu isku raacay in si deg deg ah baarlamaanka federaalka loo horgeeyo sharciyada doorashooyinka xisbiyada badan iyo guddiyada doorashada iyo xuduudaha. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaa goor dhow laga soo saaray war murtiyeed la yaab leh shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee saddexda madaxweyne maamul goboleed, gobolka Banaadir, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wada qayb galeen. Waxaa shirkan lagu iclaamiyey in doorasho qof iyo cod ay dhacayso, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay iska diideen wax doorasho qof iyo cod ah in xilligan ay dhacdo. Maxaa ku qoran shirka Golaha Wadatashiga Qaran? Warqadii ka soo baxday muuqaalkan aan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay, in asxaabtadaad la sii wadaagtana waan rajeynayaa. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawade, 30-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Warqad ayaa ka soo baxday shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee 27-kii bishan ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warqadda caawa ka soo baxday dad badan ayay layaab ku noqotay. Qodobo in ka badan shan qodob ah ayaana ku qoran oo lagu leeyahay dalka doorasho qof iyo cod ah ayuu aaday, dibna ugama laaban doono oo teendhadii lama aadi doono. Waxaana fariin loogu diray warqadan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo laga dalbaday in ay shirarka ka soo qayb galaan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi, waxaana dad badan ay u arkaan in shirkan uu fashilmay goor hore oo warqadda ka soo baxday meel ay gaarayso haba yaraatee aysan jirin, maadaama lagu fashilmay in Axmed Madoobe Muqdisho dib loogu soo celiyo kadib cadaadis ilaa iyo madaxweynaha Kenya gaaray oo guuldaraystay, ilaa iyo siihayaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee James Swan. Odayaal dhaqan iyo ganacsato Axmed Madoobe kureer ah ayaa sidoo kale arrintan ku guuldaraystay. Siciid Cabdulaahi Deni meeshiisa ayuu taagan yahay oo isaguna wax iska bedelay xaaladiisa ma jiraan. Haddaba warqadda ka soo baxday Golaha Wadatashiga Qaran ayaa u qoran sida tan. Horudhac. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa 2-da bisha Oktoobar ilaa iyo 30-ka Oktoobar 2024-ka. Shirka waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba gudoomiyaha golaha, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankooda ku dhageystay warbixinno faahfaahsan oo taabanaya amniga qaranka. Goluhu waxa uu ka hadlay ajandayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, geedi socodka dimuqraadiyadeynta iyo xaaladda dhaqaale ee dalka. Bogaadin. Goluhu waxa uu bogaadinayaa sida ay dowladda federaalka u maaraysay goobihii ay kala wareegtay ciidamada ATMIS, taasi oo caddaynaysa sida dowladda federaalka ay uga go'an tahay gaarsiinta isku filnaanshiyo dhinac walba ah. Goluhu waxa uu soo dhoweeyey tallaabada taariikhiga ah ee markabka dalka Turkiga ee Oruç Reis Oo baaris ka sameynaya shidaalka dalkeena, isagoo ku ammaanay dadaalka dowladda federaalka ay gelisay sidii loogu faa'iidaysan lahaa khayraadka dalka. Baaq. Goluhu waxa uu ku baaqayaa xubnaha ka maqan in goluhu uu mar walba diyaar u yahay wadaxaajood iyo wadahadal lagu soo afjarayo wixii kala aragti duwanaansho ah ee jira. Qodobada shirka ka soo baxay. Golaha Wadatashiga Qaran waxaa si qoto dheer uu u falanqeeyey xaaladda amniga, siyaasadda iyo xaaladda bini'aadanimo ee dalka uu marayo. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaran, isaga oo tix raacaya heshiiska shirarku bishii Disembar 2022-kii, Maaj 2023-kii iyo May 2024-ka, waxa uu ku heshiiyey qodobada soo socda. 1, Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu go'aamiyey in lagama maarmaan ay tahay in la fuliyo heshiisyadii horey loo gaaray, islamarkaana dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo shacabka Soomaaliyeed si toos ah wakiiladooda ugu soo dooranayaan. 2, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu isku raacay in si deg deg ah baarlamaanka federaalka loo horgeeyo sharciyada doorashooyinka xisbiyada badan iyo guddiyada doorashada iyo xuduudaha. 3, Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu soo jeediyey inay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo dhammaystirto dhismaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. 4, Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu isku raacay in guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha uu soo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami u socodka geedi socodka doorashada iyo shuruucda dalka waafaqsan. 5, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu isku raacay in doorashooyinka ku qabsoomaan sida soo socota. Haddaba, waxaa muuqata in halkan ay dad badan su'aalo iska weydiinayaan. Qodobkaasi haddii aan dib ugu celiyo, waxa uu leeyahay doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhici doontaa Sebteembar 2025-ka. Saxiixayaasha waxaa muuqata in saxiixa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saxiixa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni halkan gebi ahaanba aysan ku jirin. Shirkan qodobada ka soo baxay lama yaqaano halka laga fulin doono iyo goorta la fulin doono, maadaama Madaxweyne Axmed Madoobe uusan ku qanacsanayn in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo, oo uu qaatay go'aanka la xiriira in Nofembar 10-keeda wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaq doorasho dadban oo isaga dib loogu dooranayo uu ka bilaabo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa lagu filayaa in madaxdan marka ay ka tagaan Muqdisho danahooda iyaguna ay qabsan doonaan oo doorashooyin ay diyaarsan doonaan, sida dhaqdhaqaaqooda hoose laga dareemayo, iyada oo beesha caalamka aysan ku qanacsanayn iyadoo hal saxiix oo madaxweyne maamul goboleed uu maqan yahay in ay qaataan go'aan ku saabsan taageerada nidaam doorasho oo Soomaalidu ay ku heshiiyeen. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay uga dhagan tahay si kastoo ay xaaladdu noqotaba in doorasho qof iyo cod ah lagama maarmaan ay tahay, iyaga oo ku adkaysanaya doorasho qof iyo cod mooye daawo kale in Soomaaliya aysan lahayn. Laakiin mucaaradka way saluugsan yihiin qaabka uu wax ku wada madaxweynaha, halka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen dalkan inuusan diyaar u ahayn doorasho qof iyo cod ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa gaarka uu ka dhex arkay oo uu doonayo mudakororsi uu helo 2026-ka bisha May 15-keeda. Wixii aragtidaada qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.